Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Toddobaadkii waqtiyadan oo kale ayaad ka barateen TV-ga qarankiinan idinkaga soo baahiyo. Toddobaadka waxaa barnaamijka ku ah marti iskuma jirtee, marti dal dheer inta ka timid, Muqdisho timid. Magaciis waa Maxamed Muxiidiin Bare, balse inta badan dadku waxay yaqaaniin Mofese. Barnaamijka toddobaadkan isaga ayaa marti ku ah. Kaalmihiisa suganeed iyo sidoo kale su-aalahaan ugu talagalnay in aynu wax kaga ogaano shaqsi ahaantiisa iyo fankiisaba ayaad kaga bogan doontaan inta uu barnaamijka socdo. Balse marka hore martidaan soo dhaweeyo. Soo dhawo, Maxamed.
Waan dhawahay Xamdi, aad baad umahadsan tahay.
Waa markii ugu horeysa maleynaa TV hor fadhiista.
Si fiican.
Aada iyo aad waa kusoo dhaweyneynaa. Dhanka kaalimaha sugaantaynu barnaamijka ku daahfuran doonaa. Waxaan soo qabanayaa Kala Dhimasho, ereyadii laxankeeska.
Kala Dhimasho ereyadii laxanka waxaa iskale, ereyada waxaa iskale Cabdimanaan Cali Indheere oo jooga Sweden. Laxankana waxaa iskale King Qadar Taaj, isagana jooga Sweden. Muusigana waa Tamasgan Marasa, codkana waa aniga.
Muusiga Itoobiyaanka.
Tamasgan Marasa.
Waa tahay, codkana waa Mofese. Aan idinkaga dhexbaxo daafurka barnaamijka.
Kala dhimasha mooye, dhoofiyo dhuldheeri ma dhantaalo caashaqee laba dhaxal u yeesheen. Kala dhimasha mooye, dhoofiyo dhuldheeri ma dhantaalo caashaqee laba dhaxal u yeesheen. Adna dhaymantayday dheeliga haa ka dhowro, ka adkee dhankaago, aynu dhaxal ka gaarne, aynu dhaxal ka gaarne. Adna dhaymantayday dheeliga haa ka dhowro, ka adkee dhankaago, aynu dhaxal ka gaarne, aynu dhaxal ka gaarne. Dhashaxuural caynay qurux loo dhameeyay, markii aan ku dheedaa dhakafaaray aniguye, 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 dhakafaaray aniguye. Dhashaxuural caynay qurux loo dhameeyay, markii aan ku dheedaa dhakafaaray aniguye, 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 dhakafaaray aniguye. Markii aad dhaqaaqdee laafyaha dhagsiisa, dhammaan waxyahaygiyo dhuuxa lay dhex qaadee. Markii aad dhaqaaqdee laafyaha dhagsiisa, dhammaan waxyahaygiyo dhuuxa lay dhex qaadee. Dhisaney dhammaysay dhayahayga deeqday, dharaartay ahaataba wuu dhaboobi caashaq, wuu dhaboobi caashaqee.
Tanihey dhammaysay, dhayahayga deeqday, dharaartay ahaataba wuu dhaboobi caashaq, wuu dhaboobi caashaqee. Dhashuxuural cayney, qurux loo dhameeyay, markii aan ku dheedaa dhakafaaray aniguye, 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 dhakafaaray aniguye. Dhashixuural cayney, qurux loo dhameeyay, markii aan ku dheedaa dhakafaaray aniguye, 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 dhakafaaray aniguye.
Waa tahay, dhashii xuuro lacaynay markii aan ku eegaa dhakafaar anigu. Aad iyo aad. Maxamed, maxaa kaloo taariikhdaada ahaan aan ka baran karnaa Maxamed Muxiidiin Bare markii laga soo tago Mofese?
Xamdi, kolley magacayga waa sida aad sheegtay. Kolley aniga taariikh ahaanteyda fanka haddii aan ka sheekeeyo, fankayga aniga waxaan ka bilaabay Etoobiya 2000 iyo adiga 15-kii. Adiga fanaaniintii waxaan iska ahaa oo xagga Etoobiya joogtay. Ka dambe laakiin hees aniga aan leeyahay waxaan ku yeeshay anigoo jooga Sweden 2018-kii. Intaas laakiin heesii hore fanaaniinta hore ayaan aad u qaadi jiray, sida Cabdiqaadir Sanka, Isla Darbi. Heesahooda aad qaadi jiray heesii horaa, laakiin hees aniga aan leeyahay waxaan yeeshay adiga 2018-kii.
2018, si wanaagsan. Laakiin fankaaga 2015-tii soo gashay?
Haa, fanka 2015-kii.
Si wanaagsan. Marka heesihii hore maa qaadi jirta mase heeso cusub oo markaas?
Marka heesii hore aan qaadi jiray.
Heesihii hore qaadi jirtay, heesihii kamid ahaa?
Heesii La Foolay aysan uu kamid ahaa oo Deeqa iyo hees uu qaada Sala Darbi oo leedahay Meeda Meeday. Heesaasaan qaadi jiray markaan Etoobiya
Si wanaagsan. Marka fankiyaa kugu dhiirigeliyay, mid adig kaasoo go-da may ahayd mase mid dadka ku yidhaahdeen codkaaga waa codkii fanka?
Wallaahi fanka anigoo yar anoo iska jeclaa fanka, aadaan xiisin jiray. Asxaab badan oo hadda kulley oo Etoobiya wada joognaa ayaa kulley xagga fankayga soo garab qabatay oo xagga heesaha kadib adiga nin aadan u jeclaa, qof banaan oo dee xiiseynaya fanka waa dareemi kartaa. Marka sidaasaan anigana xagga fanka ugu soo biiray. Asxaab badanaana marka ay garab qabato Etoobiya joogto markaa.
Kuwee kamid ah marka asxaab?
Wallaahi sida haddii fanaaniin badan oo jooga hadda kala maqiin kule hadda Etoobiya marka xilligaas aan joognay fanka wada joogeen dad badan, laakiin fanaaniin hadda ka mid yahay Khaalid Qays oo Jeeri loo yaqaano iyo muxuu ahaa Saliskiske Salim Salis waxaa la yidhahdaa.
Saalim Kaske.
Maya, waxaa la yidhahdaa wiilkaas Kaskiya la yidhahdaa, asigana wuxuu joogaa Canada uu joogaa. Asiga waa fanaan kas iyo dhalinyaro badan oo kale adiga oo fanaaniin kule hadda aan aada loo yaqaanin, dhalinyaradaas garab qabatay xagga fanka.
Si wanaagsan. Marka fankaaga sidee waalidiinta u arkeen?
Wallaahi xagga waalidiinta kulley aaba xagga fanka ma iska ogola si kulley hooyana si dee qof hubigiisa dee fan uu yahay dee kulley Istaagi karta ma laha.
Cid hor istaagi karta ma laha. Haddana wuu wiil yahay.
Haa, si fiican marka.
Marka raaliya kaaga ahayn intooda badan.
Si fiican, haa.
Aad iyo aad. Marka farqi ahaan maxaa u dhexeeyo horumar fan ahaaneed marka Etoobiya joogtay, marka Sweden?
Wallaahi markaan Etoobiya joogay kulley ninka markuu qofku uu iska dhalinyaro iska yahay, fankana hadda uu bilow bilow iska yahay, kulley caqabad badan iyo waxyaabo badan aa ka hor imaanaysa. Laakiin marka xaggaa tegay waxyaabo badan aa ii fududaaday oo xagga fanka oo garab igu siiyey hadda inaan fankayga uu heeso badan iyo waxyaabo badan iyo garab qabo inaan yeesho Cabdimana Cali Indhayare ayaa garab igu siiyey iyo Abwaan Cumar Baarqab. Kaasa garab igu siiyey inaan markaa inaan fankayga meesha soo gaarto.
Aad iyo aad. Marka si ahaan markii la dhaho, xataa markii dhalinta ee qurba joog ay tahay oo wadankii ay ka maqan yihiin, Afrika xataa waa iska roon tahay, laakiin markii Yurubtaas la aado aada u adag tahay lalahay in fankii ee lagu sii dhex jiro.
Si fiican. Horta aad bay u adag tahay wadankan hadda, inkastoo wadan weyn iska yahay, Wadankaas oo qofku markuu heesta loo tumo, badana aan musician aan badana aan joogin oo musicianka loo soo dirsanayo heesaa oo sida Africa loogu soo dirsanayo iyo markii codqabashada la yidhaahdo iyo xagga video markii la yidhaahdo, kolley dadka iskuma dhow, qofba meel buu degan yahay, laakiin qofku markay isku wada dhow yihiin kolley waxyaaba badana ku fudaanaya, laakiin markii ay kala fog yihiin dhibaato badan iyo caqabad badana ka hor imaanaysa. Laakiin qofku markaad qof ku xiran tahay oo qof garab ku siinayo oo adigana fankii aad rabto maaragtay inaad meel ka gaarto, dee culeys kuguma noqonayso. Marka ninkaasa marka Cabdimanaan Cali Indhayaraa mar walba garab iyo garab taagan in heeseyga iyo maaragtay haddana heestan asiga kala dhimashano asiga leeyahay. Badanaa heesaha aan video iyo wax walba iyo Erayada wax walba isagana isaga iyo codqabashadaba isaguma garab igu siiya mar walba inta xagga aan joogo.
Waa hal abuur. Maasha Allah. Dhankii kaalmo sugaanta aynu ku laabanaynaa, Xiriir aan soo qabanaya, erayadii laxanka iska lahayd.
Heesta Xiriir waa horta hees qisa ah.
Qisa noocee ah marka?
Heestaas wax badan ahaayey, laakiin waqtigana haddii suurta gashina maaragtay ay soo baxdo. Heestaas hees qisa ahaan aniga wax badan ahay adi 2000 ilaa 19-kii ilaa hadda heestaas waan ahayey, laakiin markay ahaato qisadeeda anigoo jooga adiga abwaan da'yaroo kulley dalka Mareykanka jooga oo laleeyahay Boonka Baliil Xasan, isagaa markaa heestan ii dhiibay uu sameeyey. Markaa qisada gabar ay ku dhacday, gabadha markaa qisadii ay ku dhacday oo asiga habeen habeen kamid ila hadashay, wuxuu dhahay qisada gabadhana ku dhacday, saanan qisada u dhacday, qisa gabadha saabsan waaye ee heesta saasay ku socotaa. Sidii adiga heestii ay igu soo baxday adiga aan aniga aan igu dhiibay, laakiin waqtigay qaatay iyo aan jaanis aan u waayey, laakiin haddii suurta gashay ay soo baxday.
Marka qisada Gabadha waa qisa burbur ah miya?
Haa, qisa laba qofood oo kulley dee isku wanaagsan, haddana ada kulley iskeen waa waqtiga.
Oo kala
Saas heeska abwaan ka sameeyey.
Waa gartay. Marka laxankan ayaa saaray?
Abwaan Shaakir askale laxanka.
Muusigadana?
Muusigana Xasan Xidig.
Xasan Xidig waa taa. Codkana waa Mofese. Markana heesta Xiriir iyo daawasho sidee DJ?
Heesta Xiriir tan maale.
Ya.
Tan maa heesta Xiriir.
Tan maahan ya.
Xagga messengerka, messengerka, messengerka.
Messengerka miya?
Tan ugu koreysa messengerka.
Korkaagana remote-ka yaalo, kan ku shid yaa tixsiya arkooya. Maxaa lahaa mukeefkan shid, remote-ka korkaaga yaalo, kan ku shid yaa, kan ku aad shid maa wadansan yaa malaynaa korontada ka dansan. Kanna ku aadi, kaas ma shid maa kaas. Halkaas xabas la shaqeynaa, iska gela aadi noodaar haysteen.
Midiyaan xiriirkiyo malmo badan jacaylkii, midiyaan xiriirkiyo malmo badan jacaylkii wada maamulayne way iga maqan tahe. Midiyaan xiriirkiyo malmo badan jacaylkii, midiyaan xiriirkiyo malmo badan jacaylkii wada maamulayne way iga maqan tahe. Maskaxda iyo qalbigiiyo miirkaygii la tagto, ma iloobi karayo, wanka maarmi waaye. Maskaxda iyo qalbigiiyo miirkaygii la tagto, ma iloobi karayo, wanka maarmi waaye. Muxibbada isaaqdo waa layga maqanye, bal miyaanu samraa mise waan ka samraa? Muxibbada isaaqdo.
Samraa mise waan ka samraa? Mirta dhexe habeenkii maba seexda leylkii, mirta dhexe habeenkii maba seexda leylkii, bal maxaa i daaray, miyaa laygu badan yahay? Mirta dhexe habeenkii maba seexda leylkii, mirta dhexe habeenkii maba seexda leylkii, bal maxaa i daaray, miyaa laygu badan yahay? Ma anaa xumeeyey mise baaq kaleeta meel loogu sheego miyaa layga tashaday? Ma anaa xumeeyey mise baaq kaleeta meel loogu sheego miyaa layga tashaday? Muxibada isaaqdo waa layga maqanye, bal miyaanu samraa mise waan ka samraa? Muxibada isaaqdo waa layga maqanye, bal miyaanu samraa mise waan ka samraa? Bal miyaanu samraa?
Mise waan ka samraa. Waa tahay, halkaasaa kaga imaana daawadayaal heestii Xiriir. Waxaana ku luuqeynayay fanaanka Mofese oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena fanki iyo suugaanta ayaan isla soo gaarnay. Ma jiraa heeso talantaali ah oo lagula qaaday?
Maya, hadda ma jiro heesa talantaali laga qaaday.
Ma ku jiraa marka heesahaaga inay ka mid noqdaan talantaali?
Waa Rajeynaya insha Allah.
Dhanka wadaniga sidee isku tihiin?
Wallaahi iyagana ku daba jiraa.
Aad iyo aad, ayagana heesaha soo socday ku jiraan. Si wanaagsan. Heesahaaga kuwa u badan yihiin ma jacayl, ma daadis?
Wallaahi heesayga Hadda laakiin heesa haddaan qaado waxay u badan yihiin jacayl.
Mase dagaal? Si wanaagsan. Amaanta gabdhaha sidee isku tihiin, Maxamed?
Wallaahi hata heesaha hadii la yirahdo dhinaca gabdhaha ammaantooda oo heesaha ah oo jacaylka ah, kolley ani heesa aan qaadabo amaan gabdha le ku jiraba.
Aad iyo aad. Imise gabdhood oo magaca heesaha ku jiro? Meeqa magaca oo gabar ah?
Wallaahi hadda magacyo oo maaragtay oo toos hadda kuma jiraan, laakiin xagga waxay matalaysaa gabdhaha.
Gabdhaha ammaantooda gaarka. Si wanaagsan. Suugaanta iyo fanka way kala duwan yihiin. Tee adi aada is leedahay Maxamed 100% wuu ku fiican yahay?
Wallaahi aniga xagga fanka le anagu badanahay.
Fanka, aada iyo aad. Weli maadan isku dayin inaa wax curiso?
Maya.
Laxan sameyna sidoo kale?
Insha Allah, laakiin qofku markuu cusub yahay oo dee kulley laxanka oo loo laxankan waxaa waaye waxa aad baranayso waaye.
Aad iyo
Markuu abwaanka iyo laxamiista iyo dad badan aad wada joogtaan, waqti isku heleysaan oo de sida hadda Muqdisho oo kale aad waqti isku heshaan kulley oo dadba waqti badan aad wada joogtaan, wax walba samayn kartaa oo ereya laxanka ha noqoto, cod qabashada ha noqoto, waa isku dayi kartaa, laakiin markii oo qurbo ay noqoto laakiin waa adag tahay.
Aad iyo Waxaa isku daydayi kartaa. Way xiran tahay.
Wadankaas Waa shaqeynaysaa.
Maskaxdii lagu fikri lahaa shaqeynaysa. Aad iyo aad.
Laakiin xagga markay tahaa tii waa la iskeenaya.
Aad iyo aad. Weli ma ku hamisay inaad qaado hees daadise?
Insha Allah heesayga haddii kusoo jirtaa.
Aad iyo aad.
Waa kusoo jirtaa.
Waa dheelitira leedahay fankeyga. Aad iyo aad. Markii la yiraahdo muusig garaacis waa lagu kala qurux badan yahay xagga beyska markii la tumaa. Adiga muusikiistahee jeclaan lahayd inuu hees kuu tumo oo hadda aana kuu tumo?
Kulli aniga badanaa heesayga hadda aad aragtay waxaa ii tumo horta waa Ethiopian oo wiil Ethiopia jooga Addis Ababa oo la yidhahdo Tamasgan Marasa oo badanaa heesayga tuma. Heesaha kale oo kulley oo hadda aan qaadana kulley heesta hadda Xiriir iyo heesaha kaleba oo mid kaloo jirta iyadoo Subaxan ii tumay. Laakiin musician haddii la yidhaahdo musicianada kale aan wax ii tumin, Sida Sidi Cali Winkey, Bashiir Hanuuniye iyo muxuu ahaa Weli Xasan Faarax.
Aad iyo aad.
Saddexdaas.
Si wanaagsan. Dhammaantoodna waa rajeynayaa heesaha kala soo socda inay ayagana qayb ku yeelan doonaan. Qaybihii dhexe marka waxaynu aadaynaa dhankii nasiinada ama kaalimaha suugaanta. Quman aan soo qabanaya.
Quman eryadeeda waxaa iskale abwaan Qadar Baashe. Kulley heestan waxay igu soo gaartay anigoo kulley xagga Facebook aan iska baranay Sale Sadam Sky kulley si uu asina fanaana.
Aad iyo aad. Ha, Muqdisho fanaaniinta. Muqdisho ka mid ah.
Muqdisho Fanaaniinta asaga heestan abin weydiiyaan kuniyo heestaas waxaan u baahana amaana inay siiso mar ii sameyso. Marka heestan uu siiyey oo wiil kale asaga saaxiibin abwaan uu leeyahay. Heestana markaa ayadana sidii maaragtay
Ee kugu soo gaartay.
Saadam ii siiyey. Laxankana waxaa iskale Maxamed Jabuuti.
Maxamed Jabuuti. Muusigadana?
Muusigadana waa Muusiga Marasa.
Waa gartay. Codkana waa Moofeese. Markaana idinkaga dhex baa heesta Quman.
Qumantaan jeclaayey, qiimo badan haweenay, midii lay qorsheeyay, aynu qoys qoys wadaagnay, aynu qoys qoys wadaagnay. Qumantaan jeclaayey, qiimo badan haweenay, midii lay qorsheeyay, aynu qoys qoys wadaagnay, aynu qoys qoys wadaagnay. Taladayda qado caku sida hablaha qaar, ha khasaari nolosho, qaladyaanu kaa dhicin, ha khasaari nolosho, qaladyaanu kaa dhicin. Taladayda qado caku sida hablaha qaar, ha khasaari nolosho, qaladyaanu kaa dhicin, ha khasaari nolosho, qaladyaanu kaa dhicin. Qabri aniga oon gelin halkaan adiga kugu qore, kugu qore, qofna kama tiri karo. Qabri aniga oon gelin halkaan adiga kugu qore, kugu qore, qofna kama tiri karo. Qorax soo iftiinto qaybinaysay nuurkay, qayb ka mida jirkaygo, qaadiriigu iigu deeqay, qaadiriigu iigu deeqay. Qorax soo iftiinto qaybinaysay nuurkay, qayb ka mida jirkaygo, qaadiriigu iigu deeqay, qaadiriigu iigu deeqay. Kuwa beenta qutiyo nacab kuba haquustee, quful saar xogteenno, qasna.
Furan quful saar xogteenno, qasnadaynayay furan. Kuwa beenta qutiyo nacab kuba haquustee, quful saar xogteenno, qasnadaynayay furan. Quful saar xogteenno, qasnadaynayay furan. Qabri aniga oon gelin halkaan adiga kugu qore, kugu qore, qofna kama tiri karo. Qabri aniga oon gelin halkaan adiga kugu qore, kugu qore, qofna kama tiri karo. Kugu qore, qofna kama tiri karo.
Waa tahay, halkaa kugu qorna qofna kaama tiri karo. Heestii Quman ayay ahayd. Gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay fanka iyo suugaanta. Hadda Muqdisho aad joogtaa, goormaa horta Muqdisho kuugu dambeysa?
Muqdisho hadda waxaa igu dambeysay 2019-kii.
Waa dhowdahay aada iyo aad. Ka waran hadda marka Muqdisho iyo horumarkeeda iyo nidaamka ka jira, sida kula muuqata?
Muqdisho wallaahi nidaamka hadda ka jira nama aada u fiican oo sidii hore aad hadda wadanka waa kulley burburkii markii laga soo dhaaf, hadda wadanka aada u maaragtay dhismihiisa iyo maaragtay jadwalkiisaba aada u fiican yahay hadda.
Aad iyo aad. Fankana ka waran Muqdisho fankeeda?
Wallaahi xagga fanka Muqdisho kulley aad hadda u fiican tahay, fanaaniinta jooga kulley horumarkooda aada u fiican yihiin.
Aad iyo aad. Gabagabadaynu aadaynaa heeska ugu dambeysa intaynu gelin salaanta, intaad salaamaysid israacsi.
Waxaan salaamayaa hooyadii macaan oon aada u jeclahay oo hadda joogta Sweden, hooyadii Fosiya. Waxaan salaamaya oo kale aabahay Muxidiin, isagana Muqdisho joogaa, iyo walaalahay magacyadooda kolley ma soo koobi karo la dhashay, iyo gabadhaan abti u ahay Mumtaas. Iyo waxaan salaamayaa asxaabteyda meel walba ay joogaan iyo caruurteyda aan meesha ka marnayn, Nasri iyo Saabir iyo Nimcaan.
Dhammaantood.
Aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad. Bahda fankana ayaad ka salaamaysaa?
Aad waxaan u salaamayaa ninkii fanka aniga aad igu soo dhiirigeliyay, Cabdimanaa Cali Indhayre, isaga iyo alfanaan Baatayare. Waxaan salaamayaa kore Cabdiraxmaan Balakey, abwaanadiina Xanaan Degan, Hindahabi oo iyadan fanaanada isuguna joogta. Aad baan uwada salaamaya fanaanta reer Muqdisho dhan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay aadan iyo wada salaamaya.
Aad iyo aad.
Iyo waxaan meesha aan ka marayno salaamaya walaasheen aad ku jeclahay, Ismahan Genyo.
Aad iyo aad. Dhammaantooda inay mid taalamida hawada kusoo mariyaan aan rajeynaya. Gabagabadii barnaamijkii fanka iyo sugaanta ayaa intaa kusoo gabagabeynaya oo marti ku ahaa Maxamed Muxiidiin Bare oo loo yaqaano Mofese. Isagaana barnaamijka toddobaadkan heesihiisa iyo su-aalihiisaba intaba kaga bogateen. Waxaana filayaa inaa wax badan ka barateen, heesihiisana koley aada la dhacdeen. Isaga ayaana barnaamijka toddobaadkan idinku macsalaameynaya. Anigoo Xamdi Cabdullaahi Xuseen ayaa tabiyaha iyo soo saaraha barnaamijka ahaa, Maslaxna farsamada iyo duubista barnaamijka ayuu ahaa, Maxamed Carabne dhanka dhijenimada ayuu garab naga siinaya oo aan aada ugu mahad celinaya. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tagayaa mid kamid ah kalime suugaaneed uu ku luuqeynayo Mofese, balse hore loo qaaday, waana Dhooley La-aanta Dhulka Ila Wareeg. Nabadgelyo.
Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnahabaan dhamac kulul ku beerto, dhaawac baan qabaaye. Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnahabaad dhamac kulul ku beerto, dhaawac baan qabaaye.
Dhoolay la'aanta dhulkayla wareego, cirka i dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Dhoolay la'aanta dhulkayla wareego, cirka i dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Wada dhalashadeeniyo dhigeenaan eego, dhibaatadani haysa dhole iga dhaqaale. Wada dhalashadeeniyo dhigeenaan eego, dhibaatadani haysa dholay iga dhaqaale. Dhan kastoo aan eegaaba dhayaha urooney, waxaan kugu dhagayaa wada dhalashadeene. Dhan kastoo aan eegaaba dhayaha urooney, waxaan kugu dhagayaa wada dhalashadeene. Dhoolay la'aanta dhulkayla wareego, cirka i dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Dhoolay la'aanta dhulkayla wareego, cirka i dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Wada dhalashadeeniyo dhigeenaan eego, dhibaatadani haysa dholay iga dhaqaale. Wada dhalashadeeniyo dhigeenaan eego, dhibaatadani haysa dholay iga dhaqaale, dholay iga dhaqaale.